Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaali aan jeclaa, sii tiim fiicantii usoo noqod wanaagsan fiideo cusub. Meeshaanaa imaaday, waa xili galab camal, maqribaa soo dhow. Alaabi iyo adeega iska soo gagatay. Waxaa ku dhahay kaal arag adeegiyaa meesha saarooyaa. Alxamdulilah. Soo isla marka waxaa ii imaaday soo muqusha shaawarkeeda muusa ii shaqeyneynin, biyo kulul ma lahayn. Soo marka fuundiya lee soo diray oo ii hagaajiyo. Hadda waa baxay, iridiyaan tagay. Soo fuundigiyaa wacay. Soo maanta kareemaa kala dhiidhiiwaayey aa hagaajinaya, ku mashquulsanaa, aada baa busy u ahay. Subaxdii guriga alisiya ka tagay. Soo markaa ninkii imaaday, muqushiya u furay. Waxaa ku dhahay, dee waa kaasaa walaal, shaqeysaa ku dhahay. Soo maxaa ka haleysan oo igu dhaha? Waxaa dhahay biyaha kulul ma imaanayo, shaawarkana bedel urbiya oo soo biyaha wasaq amooya ma aqaanaa dhahay. Soo marmarka wasaq yahay waxaa la sameeyaa, waa la dhaqaa, marmarna waa lagaa bedelaa madaxa dhan. Soo korontadii wixii inuu hagaajiyo rabiyaa. Soo baby yariisa habarar ahaa guriga iisoo gasho, waa ximbaaray. Soo kaamirada ii shidneed, laakiin inta kale waa ka jaray. Soo marka maba sii duubinba, gabadha waa ka jaray. Meeshaana waxaa soo qaatay afaarahaniti, midna jirkaa lagu dhaqdaa, midna waa la marsaa, midna waa lagu buufiyaa. Soo qofaa aqoonin maa jiro, waa maya. Anyway, kaamiradeeda lasoo arday, biyara iska caawayay, waa daalanahay, roob roobaa noo jiray. Fanaanada saaka alisii qaata, waa dhaxan zaa-idaa jirta saake. Soo jikadaa soo galay, nalkaa daaray, meeshaan dhigtay. Maamaa jeclahay oo sambuus Xamar Weyne sameyso, maasha Allah tabaarkala. Jaamka Alxaq Balas hadaa taqaanid, meeshaasay maamadaas ku gada. I like it sambuuskeeda. Soo tijaabi haddaa joogtid Kenya. Soo sambuuskeeda waa ka helay, Ramadaanka dhinac cuneyni, haddana way sameysaa. Soo meeshan weli alaabaa soo gatay malahan. Argalaankaasita waxaa kuleysanayaa biyo ani iyo kafee waxaana kala haysto. Soo saaki dhan shaqaa heeye, wax cunto maanaa cunin. Rootigaas iyo waxaasna waxaas kaaga soo gatay. Even habeenka dagaaji qabta ama subaxdii aliseeyey inaad dega marow beri Jimco waa mogtahay. Soo videoga maalin Jimcoonii soo gaarayaa. Waa afaarahaas dhanaa soo gato iskuroo maruqota daabaqli jirteen ani waaye. Sambuus iyo bajiyo iyo bur iyo adduunya aan soo xaabsaday. Soo ma aqaana ayaantaa cuntooyinka kale adhono aada ii dhibaya. Maalinta bariiska igu dambeysay, inta kale wax qaleylaa cunaa, ama rooti oo khudaar dhexda ugu jirto ama sambuuskaasoo kale. Waxaas ayaantaa inaa keena aa cunaa aa keenay. Soo ma aqaanay bariiska iyo adono maqaayana ma ka gato, anoo karsana hadaa dhihi lahayn anahoo alaab maba ii taalo. Biyihii way ii kululaadeen, koobkey kafeegaa soo qaatay. Biyaha rabaa inaa meeshaan biyo kale kusii shubto qaboob eh. Kafeegiyaa ku shubtay meeshaa, fanaanadile lagu qabsanooyaa. Ha socota, waa iskaabul. Waxaan way dhaaftay shalay. Inkastoo aan jecleen commenti dadka soo qaata ma ihi, dadka akhristana ma ihi, laakiin commentigan waan ka fiirsan waay. Shalay gabar waxay iska soo qortay, adono dadka qaarkooda Ilaaha af ii bajiye may u hadlaan. Soo Ilaahay kama xishoodaan, bil-aadamihiisana kama xishoodaan umaleyna, adono waan garan waay. Waxay tiri ilmihii hore soo tuurtay, ilmihii labaadee soo tuurtay, kaligeeda noosha. Subxaan Allah, abaa easy hadduu saas u yahay ilmo la tuuraayo, maybe ma aqaani macalmada ilmaha tuurta adaa ah umaleynaa. Soo alxamdulilah, waa igu naxsan tahay nolosheeda iyo caruurteeda iyo saa isku kaafiyo. Alxamdulilah, ilmaheyga waaweynna waxaa waaye Ilaaha ii barakeeyo. Ilmaheyga yaryarna hooyaday macaana feeraha ii garaacatay oo xilliga koriska ay u baahan yihiin. Aniga saa u quruxda badan oo u dadaalka badan yaa maamada iiga soo saartay oo hooyaday macaan oo ku magac dheer Nadiifo Shaceeb Sheekh Nuur, magac maskiinka maaha abaa macaan yaa maalna moogaa u qabnaa aan nool dhahaa anaga maamadaas city oo quruxdaas iyo shacnigaas iyo kartidaas iyo ad adeegaa iyo nolosha wanaagsan iyo horumarka iyo shaqada iidaba aa ka keeno ka dhaxlay baa ilmahaygana toobaroosa. Alxamdulilah, Ilaaha ii dhaafo. Laga yaabaa inaadan hooyo noqonin, laga yaabaa inaa hooyo tahay, laga yaabaa inaa wax ku caawiya aadan helin, laga yaabaa inay sadaqadaada badneen, laga yaabaa in aadan ahayn qof iimaan badan. Calaamadaha dadka qaar lagu kasaya xaasidiinta ah waa calaamadaha ay hadda gabadhan ku dhaqmayso kale. Soo waxaawaa weligaa Allahaa qofka noloshiisa waa lagu farxaa, lama xasdo. Anigoo maanta wax heli karo ama dadkeyga ka heli karo, sometimes nolosheeda iyo nafteeda waxaa baraa in ani dadaalo, shaqeeyo.
Oo baahideeda daboolo, alxamdulilah. Maybe laga yaabaa aday baahidaada inaadan daboolin, inaa weli dadkaada gacanta horsatid. So marka intaasa kusoo gabeynayaa. Qofaada aqoon u lahayn iyo waxaadan ogeyn weligaa ha ku dhumin. Ilmo la tuuraayo aa ku khafiiftaye, ilmaha ciyaar ciyaar looma dhalo horta, alxamdulilah. Dadka qaliinka ilmaha ku dhalayna lee weydii karaa ilmo dhalooga macaankiisa iyo ilmaha jeceylkooda. Dadka caadi u dhaleen sidoo kale way jecelyihiin ilmahooda, laakiin dadka qaliinka u dhaleen markasto jirkaada wuxuu dhaawac u yahay ilmahaada. So alxamdulilah, sheekada meesha kusoo gabeynayaa. Waxaa rajeynayaa horta ani xaggayga cafisaa ka tahay eer wax kastaa dhahdiin anaa social media usoo galay, laakiin waxaa ku dhihi lahaa hadalka wanaagsan waa sadaqo, hadalada wanaagsan badso, insha Allah. Marka intaasaa ugu baxaya, insha Allah. So marka dadka qaarkood xataa markaa wax u sheegto waxaa lagu soo qoraa raal ahaa. Marka ko aqligaada muxuu ku celin waaye? Qof weyn oo aqli lahaataa oo soo moosalaado. You have to qofka intaadan hadal dhihin waa inaad ka fiirsataa hadalka. Yaa warna igu daalinin. Meeshaan boorsooyinkii, dharkii soo qufay, cuntadii aa cunay, ninkii iga tagay, dharkii iska bedelay, ilbaabkeyga qufushtay. Soo dhar baangeesaan galay. Waxaa rabaa inaa shower yar qaato. Showerka hadda laga sameeya waxaa rabaayaa inaan kusoo enjoy gareeyo. Meeshaana baati iyo gabsaar iyo waxaa soo baxsaday, waa iska taqaaneen. Soo barfuunkeyga Maryamo aada u jeclaa, dadka jeclaa ahay Maryamo iyo catar inaa isku daro marsada jirka. Soo caraf makaa go-aayo ilaa maalinta kalaatay 4 saacadood makaa go-aayo. Soo baroowe hadaa reer leeda, hadaadan reer leen oo naftaada jeceshaana camal een iska soo baroowe. Uunsi yaraa shitay, I like it. Uunsiga waan jeclahay. Uunsi waxaa ka jeclaa mala uunsi, waayo jawiga inuu ii saxaya aaminsanahay. Dharkeyga iyo carafteeda bartaan baa soo dhigdhigtay. Baatigan baati garan ee waaye, habarirtay macaana iisoo sameysay, ay iisoo dhiibtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo waa ujeediinaa ku dhaa uunsigeyga baxooy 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 baxooyo. Ya salaam, ya salaam aa loo dhahaa afaarahan oo kale. Hadal iyo hugul midna ma kartid. Maasha Allah, allahuma baarik. Gurigeyga yaraay quruxda badnaay waa kaasa iskaaga neefsadaa, jawi deganaa ku dareemaa, alxamdulilah. Ilaaha noo siyaadiy, intaa haysana Ilaaha siiyo. Alaabtii quruxda badan Saabiriin qurux iisoo sameysayno waatanaa, allahuma baarik. So waa iska baashaaleynaa, waana enjoy gareyneynaa maanta. Haddana suulideeda bir ma taalo, saa horena igu sheegay birta inaa meel ka dalbad bay lacagta xadeen. So hadda waxay noqonaya inaa suuqa si cash uga soo gato. Dadka TikTok ama live-afka wax ku gado oo madowga, dadka qaarna way fiican, dadka qaarna way xun yihiin, iska ilaaliya. Kulligaa xuma dhahayay, waxaa online-ka gato way jiraan. Bis waaye, body showerkeyga iska qaadanooya, dhac marokaankeyga ku qubaysanooya. Marka waa kaasa, video intaasuu ku egyahay. Bye bye, fi amaanillah.